Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan 2 maalmood oo u socday qaar ka mida dadka naafada iyo beelaha la haybsooco oo lagaga hadlayay sidii xuquuqdooda ay dadkaasi u heli lahaayeen. Kulanka oo ay soo agaasitay dallada ururada naafada ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dalladaasi, saraakiil ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Xuseen Axmed Cabdi iyo agaasimaha dallada ururada naafada Maxamed Axmed Ciise oo iyagu kulankaasi ka tibaax bixiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeenani oo soo socday labadii maalmood ee u dambeeyey, maanta iyo shalay. Waxa aynu kaga hadlaynay oo ahaa shir ku saabsan caqabadaha dadka naafada ah iyo dadka la haybsooco ee dhinaca xuquuqaha aasaasiga ah. Muddadii uu soo socday workshopkeenani amaba workshop meetingkeenani waxa aynu ku qaadanay cahdiga caalamiga ah ee UN-ka ee uu ka qabo dhinaca naafada, inagoo eegaynay xuquuqaha ay dadka naafadii leeyihiin marka laga hadlayo waxbarashada, caafimaadka, accessibility-ga iyo shaqogelinta. Waynu ognahay oo run ahaantii dadka naafada ah iyo dadka la haybsoocaba waxaa ku gidaaman baahiyo aada u fara badan oo ay ka yihiin dhammaan xuquuqihii aasaasiga ahaa ay dalkani lahaayeen oo ayna dalkeenna ka haysanin. Qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa dadka nugul ee vulnerable-ka ah, dadkaasi oo ah minority-ga iyo dadka la haybsoo, dadka minority-ga iyo dadka naafada ah iyo dumarka, in uu si gaara uu damaanad qaadayo xanaanayntooda, hadday noqoto waxbarashadooda, hadday noqoto horumarintooda, hadday noqoto caafimaadkooda. Laakiinse dadkii may helin. Waxaa jira baahiyo badan oo ku gidaaman hadday noqoto xagga waxbarashada. Dadka naafadiihi ma awoodaan ina ay waxbartaan. Sababtu waxay tahay waxaa ku gidaaman ma jiraan meelihii loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah leh. Jaamacadaheenna meel mid kastaba waa fooq oo ma mari karayo ruuxii naafada ahaa. Sida oo kaleeto xagga marka laga hadlayo kharashaadka, dadka naafadii way ka duwan yihiin dadka kale, baayahoogaa ka badan, kharashkooguna waa uu ka badan yahay markaynu xagga kale ka eegno. Waalidiintu deetan marka ay dhowr ciyaala ay dhalaan, hadduu mid naafo noqdo wuxuu noqonayaa mid guriga uun iska jooga. Haddaba si taasi looga baxo, shirkeennani oo ay daadihinaysay dalladda naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee SNDF oo kaalmo ka helaysa hay'adda loo yaqaano Somali NGO Consortium, oo ah consortium guud oo ay ku midoobeen in ka badan 125 hay'adood oo ka shaqaysa isku xidhka, wacyigelinta, protectionka waxaa loo yaqaano ilaalinta xuquuqaha dadka. Run ahaantii waan uga mahad celinaynaa Somali NGO Consortium taageerada ballaadhan ay isla garbar taageen dadka naafada iyo dadka la haybsoocaba.
Caqabadaha ayna haystaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhismayaashii oo aan weli wax badan laga qaban oo aynaan awoodi karin inaynu dhismo kastaba aynu fuulo. Waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah arrimihii xaquuqul insaanka. Way fara badan yihiin. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa hay'addan la yidhahdo Somali Consortium oo iyadu kaalmo ka geysatay workshopkan ama seminaarkan ay dadka naafada isugu yimaadeen. Caqabadaha naafadana maalin, caqabadaha dadka naafada haystana maalin iyo laba toona laguma soo gebagabayn karo. Halgan dheer baynu u gelinaa haddaynu nahay dadka naafada ah. Insha Allahna waxaynu rajaynaynaa inagoo dowladdeena iyo qarankeenna iyo hay'adaha gacantayna siiyaba kaashanana inaynu wax badan oo ka mid ah aynu ka saari doono meesha oo cabashadaasi ay soo koobmi doonto ama ay yaraan doonto.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Niciime Xuseen oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo Xaliime Cilmi oo ku hadlaysay afka hay'adahay wada shaqaynta leeyihiin dalladaasi ayaa iyaguna waxay tibaaxeen.
Wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, inaan la shaqeyn doono naafada sida ugu macquulsan uguna dadaalka badan leh, waana garab taagannahay insha Allah si walba ay tahay. Naafadu waa dad sideenoo kale ah. Waxaan rajeynayaa ballanqaadada ay sameynayaan wasiiradeenu inay ka midho dhaliyaan insha Allah. Annaguna sidoo kale waan la dadaali doonaa naafada.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, muxuu ahayd, wax haybsooc la yidhaha ma jiro. Ummadda islaamku isku wada mid baynu nahay.
Diinteennu inanama kala takoorin, muxuu ahay, naafadu muxuu tahay takoor gaara ma laha. Idinku qalbigiina takoorka ha u nuglaanina. Waan aaminsanay kelmado adag baa lays odhanayaa, waa naafo, waa curyaan, waa cagoole, waa indhoole, waa waxyaa. Soomaalideenu waan garanaa dadka qofka waxa weeyaan isagii oo qofku dhibaataysan oo wax dhibaato uusan isagu soo iibsanin, intuu dukaan tegay uusan soo qaadan baa dadka lagu ciqaabaa. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Ciqaabta inaydnaan qaadanin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.